Ee magaaladii adigu aad ka talinaysay, Ceergaba adigu haysatay, inta baraha soo qaadatay suuqa dhexdiisa ku furtay oo weli aad maanta guulaysa.
Codka uga go'aya UK. Codka
Aniga baan joogi.
Codka UK uga go'aya.
Khadka kaa xun waa inaadeer laguma
Cambihii oo cambihii boobteen.
Muudgal UK khadka.
UK waa codka uga go'aya.
Muudgalo soo noqo, muudgalo soo noqo.
Haa, khadka ka go'aya. Cabdilaahiyow, saaqus ma dhegaystaan, fiidiyoda hore ma dhegaystaan. Marka waa mahadsan tahay muurka eagle oo kugu soo celinayo.
No, aduu codka uga go'aya.
Cabdi Basal sii.
Wuu kaa googo'aya heed Cabdilaahi caadi.
UK waxaad
Cabdilaahi waa adiga jecel go'aya, waa adiga sii daa Cabdi Basal.
Xaggaan iga tag.
UK Doonta maray kuu dhammaato markaas igu soo wareeji mayga.
Adiga wayaan. Aa, waa ku dhiibay.
Ah, in yar In yar baan qaadanaya.
Sii daa.
War dee waa iyo yaa ku jira. War horta waan salaamaya dhammaantiin. Iyo horta anigu waxaan ahay nin heer SSC. Markasta horta guulaystaan ahay. Anigu markii hore dagaaladii hore waxaan heshiis la galay nimankan Xiji la yidhaaho oo xisbiga Wadani. Heshiiskayga saddex qodob buu ahaa. Waxaa ka kow ahaa inayna dagaalka gudaha ka wadaan, annana aanu deegaankayga qabsanno, iska soo kicino Somaliland. Haddii ay guulaysan waayaan oo laga guulaysto, inay intay ka degaan bariga gobolka Sanaag iyo Togdheer inaan maamul wada samaysano. Labadaa qodob baa muhiim ahaa. Ka kale wuxuu ahaa inaan marra dhexdeenna laga dhex shaqayn oo aynu wax kasta oo aynu ku heshinayno sida u fulino. Ciro heshiiskeygii markuu guulaystay, labadii waa guulaysanay horta, laakiin qodobadii muhiimka ahayd ee aanu ku heshinay waxaa ka mid ahaa hadduu ku guulaysto in intay Sool ka degan, intay Sool aan ka deganahay gobolka Sool iyo Togdheer iyo Sanaag aan calankay ka taagto, isna intii isaa ka degan yahay uu ka maamulo. Arrinta Ciro waxaa muuqata inuu ka meermeerayo, uusan arrintii dhaqan gelin. Hadduu taa dhaqan gelin waayo, anigu markasta guulaystaanahay. Aniga hadda wada hadal baa wuxuu iga furmay meesha la yidhaahaa Kenya. Nimankii canacasti gaangiistayaashii waaweynaa baa hadda Kenya wada hadal iga furmay. Haddii aan wada hadalka ku guulaysano oo safaaradda Ingiriiska keliya noo dhiman inaan isla tagno, haddii safaaradda isla tagno oo saxiixaas aan kala qaadanno, anu markasta duulaan baan ahaa. Xaqiiq weeye, cerigaan ku kala baxaynaa, beesha la yidhaahaa Caynabana waa ku kala baxaynaa. Saxiixa keliya Ingiriiska baa noo dhiman. Iglama dagaalami karaa Ciro, waa xaqiiq, suu ila dagaalami karaa, waayo qoladii gudaha baa iyana diyaar ah oo sidii Cabdiraxmaan Tuur labadii sano dhammaysan maayo. Marka aniga markasta guulaystana safaaradda Ingiriiska intay igaga xidhan tahay saxiixa aan wada jir u saxiixno baa noo dhiman. Intaas hadday dhaqan gasho oo ay arrintaas aan isla garanno qoladaas Habar Awal.
Safaaradda Ingiriiska maxaa yaalla?
Waxaa yaalla annaga wada soconaa tegaynaa. Dee horta
Maxaa laga doonayaa?
Waxaa laga tegay heshiis. Waxaan markii hore heshiiska hore safaaradda maanaa tegin oo ninkan liyaa Ciro, laakiin hadda waxaa laga doonayaa dee qofbaa muudhka ku jiray, qofaa WhatsAppka.
Heshiis caadi.
Ha, marka hore heshiiska hore maaha Ingiriiska oo safaaraduna lama joogin, laakiin waa wixii hadda uga mermeeraya la yidhaaho Ciro. Laakiin kan hadda aan wadno, safaaradda Ingiriisku inay xoogaal ka ahaato in ay aan xuduud kala leenahay, nin kastaa deegaankiisa uu maamusho, aan laysku xadgudbin. Waa tahadar aanu kala seexanayno annaga xukuumaddii meesha ka dhacday ee meesha Reer Isaaq ee horey u joogtay. Marka heshiiskaas haddaan gallo, anu dagaal baan xaqiiq markasta horta anu guulaystahay dagaal marka waxaan haystaa laba bojegti. Maray lama dagaalami karaan qolada hadda joogtay Garxajis oo gudaha dee holcaysa, oo ninkani nin istaagaya maaha gudaha nimanka jooga, mana aqbalayaan in intay sidaa intay loogaga guulaysto xoog laga qaato. Ila doorashadii xoog bay ahayd in dee loo dowladeeyo. Anna dee intii jirta inaan heshiis la galo qoladii hadda wax goynaysa oo dee seeftoodu ay sax tahay, ay dhaqaajin karto. Marka anu markasta guulaystahay, heshiiska yar baa ii dhiman. Haddii kaasi hirgalo, safaaradda Ingiriiska ay fritaan kala seexanno, weerar baana xaqiiqa. Marka hortaas waa intaa. Ta soo hadhay waxaa weeye, Cabdillahi wuxuu kuleeyahay horta Cabdillahi waa nin adag oo hiidku ma gaadhay sida Garxajis, waxu malmaynu Garxajis yahay runtii. Noo fara badan baa juqeeyo, muu gaadhin hiidku. Wuxuu halkan la taagan yahay nabad baan rabaa. Nin gurigiisii degan oo gurigiisii haysto oo magaca ku qortay wuxuu ku leeyahay nabad baan rabaa. Waa af aan la garanayn wuxuu yahay. Anugu af dhaqan Soomaaliyeed maaha, anugu meel dhaqan Soomaaliyeed ka soo gala garan maayo. Waana aniga dinta taa dambaaba igu jirto. Anu sideedoo nabaddu waxbay yeeshaa, waxba ima tartaba, sideedaba waa isdhigtaa, waa laga shaqaystaa. Marka anu arrintaas Uma arko in nabad rabaane, waxay rabaan inay dad uun maaragtay dee afkoodii ay 30 sano ku sheekayn jireen. Intaa markii laga yimaado, waxaan ku darsanayaa nabad maxaa waxay ku imaanaysaa keliya nin kastaba deegaankiisa inuu xoog ku joogo, ma aha baryo. Nin kasta waa inuu xoog ku joogo deegaankiisa, uusan nina ahay oo waa hubaataa. Taa waa ka tegayaa. Waxaan u gudbayaa dhaqanka Soomaaliya siday ahayd. Dee 18 gobol Soomaaliya nin kastaa gobol buu degaa, nin kasta gobol, nin kasta meesha Ilaahay ku beeray buu joogaa. Koonfur dee Talyaani baa gumaysan jiro, nin kasta jiro, dee nin kastaa gurigiisu jooga. Marka qof halka sidoo kale wuxuu ku leeyahay baasha Ukraine baa halkan laga haystay, Ingiriisku sidan u ah, waa iska sheeko aynaan fahmi karin. Marka UK anigu mar kasta guulaystahay heshiiska safaaradda munba haddana ii socda. Taa haddaan ku guulaystaa heshiiska hore wuxuu iga ahaa dee safaaradda Soomaaliya waa la haystaa, xalana looga xukumaa, jinnadii baa haysta. Marka kaa hore heshiiska aanu gollay ciro ma ahayn mid dee international
والذين يبيتون
wariyaa yaan lagu adimay ma dhiig baa kacay. Marka UK heshiiska keliyaan sugayaa, anaa duulaan, cidna duulaan iga maaha. Waa idin salaamaya.
Haye, waa mahadsan.
Oo UK ma xoog baad igaga qaaday markii dhaweyde
Eeg eeg UK waa maqlaysaa. UK waad maqlaysaa. Eeg ninkaasi wuxuu.
Mahad yarkaadi inaad mahad waan ku siinaa.
Cabdilaahi ku soco, mahad ogaadi.
Waxa weeye horta UK walaal dadku waxaa muhiima inay fahmaan imika wax aada loogu soo celi eg munaafaqaduna ma fiicna. Hadalku hadduu halkiisa yaalana lagama halkiisa la dhigaa adeere baasha laguma wareego. Waynu naqaanaa magaalo dagaal ka dhacay, shacabku waa ka qaxaa. Anigana shacab baa iga qaxay, adigana shacab baa kaa qaxay, innagana shacab oo dhan, shacabkuna waa isla inagiyo de shacab badan baa meesha ka qaxay oo innagaa oo labada dhinaca. Marka walaalayaalow, amba gurigeyga waan ka maqano, dadkayga way qaxeene, guryahan aad sheeganayso aad leedahay waan ka cararay, adna aad ka qaxday, de gurigaagu miiga wanaagsanaa? Anu waa yaabane. Walaalayaal, aynu runta isu sheegno. Waalidka iyo carruurta waynu naqaanaa iyo dadka shacabka waynu naqaanaa. Meel xabadi ka dhacday way ka yaacaan dadku, labada dhinacba waa laga qaxay. Marka runtii ka wada hadalno. Haddaba Ceerigaabo dadku waxay ku soo noqonayaan markii heshiis nabadgelyo la gaadho oo dadku heshiiyaan. Inta Somaliland aaminsan ee fikirka Somaliland uu ku jiro, eeg hadalkaa bal meel ku qorta. Qof kastoo Somaliland aaminsan halkuu ku badan yahay uu majority ka yahay Somali, calanka Somaliland baa ka taaganaya. Cid aanu kala hadlaynaana ma jirto, cid aanu kala hadlaynaana ma jirto. Haddaan 55% aanu magaalo ku nahay, annagaa xukumayna Somaliland, calankeeda xukumaysa oo Somaliland afkaarteeda dadka aaminsan degiin, qabiil kastana ha ahaadaan, ama Warsangeli ha ahaadaan ama Faqashin ha ahaadaan, qabiil waxba nagama gelan qaran. Anagu dowladnimo aanu ka hadlaynaa, Somaliland dowladnimadeedaan raadinayna inay sii xoogaysato ay wanaagsanaato. Marka walaalayaalow, Ceere Gaabo majority-ga dadka Somaliland aaminsan baa badan. Ninkii gurigiisa ka qaxay inuuna soo noqo gurigaaga kaale, cidna kula hadlayso. Dowladdii ciidamadii waa midaysay. Qaramada ciidamadii madaniga waa laga saaray magaalada ee hubeysnaa. Magaalada waa nabadgelyo, dadku dharka ciidday iibsanayaan, suuqyadu way furan yihiin, magaalada waa nabadgelyo walaal.
Marka waxaa leedahay Naaleeye Axmed iyo Warsangeli Muuse Ismaaciil baa ka badan, yaa ka wadaa?
Walaal, majority-ga Somaliland dadka aaminsan baa badan.
Iyo majeerteen Iyo majeerteen.
Qabiilka doona ha ahaadaan. Cabdi Boos.
Waxaa leedahay Gahayle iyo Naaleeye Axmed iyo Warsangeli Muuse Ismaaciil oo Cabdilaahi Axmed ka badan baa leedahay miya?
Walaal, waa sidaan walaal anu waxaan
Iyo afarta yar haba jecel biciideed joogta.
Mahad walaal yarkaadi, anu waxaan aaminsanahay oo ay
Waka caqliga iyo doorku waka Soomaaliya soo qoro saddex qabiil iyo hal qabiil soo qoro.
Imika Baran, imika magaalada Badhan la idhaahdo iyo Laas Qoray, degmooyinka magaalooyinkaas weli Somaliland waxaan aaminsanahay inay gabtay.
Waxaa Baran Iska daa Badhan, Warsangeli baa le Puntland baa ka tirsan inaad degmada Ceerigaabo kusoo
Horta aan kuu dhamo walaal, xuduudda aniga waa baashii way ka fogtay Badhane. Aan kuu sheego. Anigu waa qabiil, anigu qabiil.
Xuduud Garxajis leeyahay baa Badhan ku taala miya?
Ma xuduudda Somaliland baa ku taala walaal. Xuduudda Somaliland baa ku taala, laakiin nabadgelyo iyo heshiis iyo wanaag baanu ku rabnaa anigu xuduudda oo weliba wax cadaalada lagu wada yeesho. Maaha tan laisku dowladanayay
Xuduudda Somaliland adigaa mas-uul kaaga dhigay?
Isaaqiisamka dowladda ka riixayaan maaha taa Isaaq dowladda ka riixayaan
Adiga xuduudda sheegaysa iyo Anderson Bilty furaha kuu dhiibay.
Anigu walaal, anigu shicib baan, qof reer Somaliland aan walaal. Anigu waxaa weydiisa ma garanayo.
Ah, may xuduudtan aad sheegtaan Isaaq ayaa u dhiibay, furaha u dhiibay, Isaaqa ka wakiila.
Isaaq xuduudda hayaa ma jir, Isaaq xuduud hayaa walaal ma jirtee, Somaliland uma wada
Adiga hadda le aniga xuduudayda wax ka shishaysaa Baran. Adiga yaa kuu dhiibay xuduudda?
Dee anigu Dee WhatsAppka madeertii sana tag.
Yaa Cabdilaahi, maanta dhan buu hadlaya, qof kale ha qaata dee. Maanta Cabdilaahi naga daa.
Ah, imka hadalka.
Cabdilaahi hadalkiina ma garanayo. Wuxuu ku leeyahay nimankii Isaaq inkaar baa ku dhacday, sida loo dooda ma yaqaanin. Wuxuu ku leeyahay Baran baan dhaafsiisanahay xuduudda. Xuduudaadu waa tan xuduud reerkaaga Garxajisa maya, waa xuduud Somaliland. Okay, haddaan Somaliland baa ka sheekayno, adiga yaa Isaaqa Somaliland mas-uul uga dhigay oo furaha u dhiibay?
Walaal, anigu Isaaq uma hadlo UK walaal, Isaaq uma doodo, anigu Isaaqna uma hadlo, ma garatay?
Yaa uga dhintay?
Ilaahay baan
Xuduudda markaad ugu haysatid iyo guryaha iyaga daba socotid maxay tahay marka? Miyaa caqligaa ku shaqaynaya?
De anigu walaal Isaaq uma doodo, de Isaaqna kama hadlin walaal. UK ma Isaaq adigu xoqaysa waxay laakiin.
Waxa soo waxay Habar Jeclo ku baabaday, Cabdilaahi naga daa.
Dee Somaliland soo Isaaq maaha, cid kalaa kula joogta hadda.
De walaal
UK ma hadlaa? Shan goor baa kusoo noqon.
UK anaa kuu sheegay, UK anaa kuu sheegay.
UK Ma hadlaa? Shan goor baa kusoo noqdaa wallaahi.
UK anaa kelmadda kaa
Siinaya, sug, ma hado inaad sug. Cabdullahi, inaad soo koob dadna ma taqaanaa, Isaaq inkaar baa ku dhacday, xitaa iskuulle ma aqaas bal soo koob inaad.
UK horta WhatsAppka yara tag adiguna ku codka ugogo ama qofaad mid
Wala shaashada ganacsiga baa ku jira codka.
Ha.
Ah, malay maqlo haya.
Ah, waa xaaji waa lagu siinaya walaal, isku waan soo kufinaya, one minute isiiya.
Ah, mee dhammaantiin waa
Ah, hadda waa okay, xaaji sug oo
Ha, hadda waa saxdii. May walaal, waxa weeyaan UK anigu walaal horta waxa weeyaan anu qabiil uma hadlo, reerna uma hadlo. Anu waxaan anu ka hadlaya qadiyad Somaliland la idhaahdo. Hadda ma garatay? Somaliland walaal maaha xuduud qabiileed maaha, Isaaqna maaha Somaliland walaal. In dadkan aad waxa ku xoqdaan Somaliland Isaaq baa lagu xoqaa waana xaqiiq jirta wey.
Anagu ma nihin dee Harti waqooyi baa anagu soo naga islaynayna.
Annagu G8 baanu ka maqlay, G8 baa Somaliland maqlay, G8 maxaa la
De waan kuu fahmay
Samaroone bahasha nuurka kale ama niyo goobta kusoo
De waa sax, de waa sax walaal. UK walaal, anu kuma dafirsi akhiran mudgal, anu ma dafirayo, anu xaqiiqadan walaal kusoo dhawahayo, ma dafirayo in reer Khaatumo ay Somaliland walaal ka soo horjeestaan.
Reer Khaatumo ma Hartiga waqooyi Somaliland wax la yidhahdo ma aaminsana.
Walaal anigu Harti anu walaal qabiil kama hadlayo anigu walaal. UK anigu hoosta iga soo geli qabiil, anu qabiil uma hadlo, qabiil kama hadlo walaal. Anu waxaan aqaana Khaatumo nidaam la idhaahdo iyo Somaliland baan aqaanaa.
UK UK waxay tii UK barar waxaa ka hayaa reer Sheekh Isaaq qabiiladooda.
Haddama Cabdi Boos UK Cabdi Boos 2 saac hadlaysa kama soo dhex gelin Cabdi Boos 2 saac hadlaysa kama soo dhex gelin.
Haya, bal hadda gabadhaas nin la siinaya soo
Anigu Waxaan kusoo kufinaya marka hadalkayga. Walaalayaalow, marka dood aad qabanaysaan oo dood wax laga hadlayo, new baashu yaan iskukiisii dhex darsamin ee saas kugu walaaqin baasho. Qabiil baashu ma aha meeshan, qadiyadaa laga dooday, qadiyad baa meeshan sirdiyeysa, waa Somaliland iyo Somaliland diid weeye. Marka anigu waxaan aaminsanay meel kasta oo Somaliland majority ay ka tahay, dadka aaminsani qabiil kasta ha ahaadaane, Somaliland ayaa xuduudeeda ayaa nabadgelyadeeda ka mas-uula.
Inta Isaaqu dego waa mahadsanta.
May.
Thank you very much.
Inta Somaliland maamul, inta Somaliland ay afkaarteeda
Inta Isaaqu dego, anaga Isaaq baa nala dega.
Isaaq uma aqaan walaal,
Waa mahadsan tahay, anagu inta nala dega.
Hadda UK ku darso, hadda Somaliland waxay ka shaqaysan Habar Awal degto.
Maya, inta Isaaqu dego baan u qaadana oo isugu qaadana iyagoo dhan. Inta Isaaqu dego ka sheekeeyay.
UK inaad
Nini baan siinay, nini ku soco.
Okay, waad mahadsan tahay UK. Waxaan ku weydiinayaa, Coldoon xaguu tegey?
Wallahi kama warqabo.
Jigjiga, Jigjiga, Jigjiga. Qoray waa tegey.
Inaad eedda sugahay soo mayga iyo dhiib markaasi mahad.
Gabadha u daaya, ku soco, ku soco.
Haa, Coldoon xaguu tegey? Su-aasha meesha taalla. Facebookiisu soo dhigay, Facebook dib kugu noqo UK, Facebook oo dhan wuu qarxayaa. Markaasi dood weyn baa ka socota meel kaste. Su-aasha meesha taalla, shan goor baan kugu soo noqdaan malaynaya, kolba waan kusoo kulmay, dood baad ku jirtay. Wuxuu yidhi waan ka baxay Burco, waxaana tegay meel aan ammaankaygu tamaan yahay.
Isaga jabhad buu u tegay baa layidhi reerkiisu leeyahay. Ma jabhad isagu samaystayba mise waa jabhad reerkiisu leeyahay oo ku dhex taallo Somaliland? Waa laba su-aalood isa saaran. Okay, markaasi jabhaddu u tegay kaba soo qaadba, jabhaddu u tegay kaba soo qaadba.
Dadku xalay ilka casa ku lahaa lixdeedii baawur waa la soo baxno anaga Cabdimaalig waardiinay.
Inaad erda meesha ku qoranta Facebook dhex taallaa, qof maxayna soo saarin waa la helayaa. Markaas waan kuu soo saari karaana. Waan ka baxay buu meel ammaankaygu maxay ku sugan yahay baan tegey buu yidhi. Xalay baana ka baxay.
Burcaan ka Baxay buu yidhi mise Hargeysa burciyo dhulka
Burcaan ka baxay buu yidhi. Waxaan tegayna meel ammaankaygu maxay tamaam ku yahay maxay ku nafisayo bay noqonaysa doodaasi. Su-aasha meesha taalla, wuxuu u tegay baa la jabhad buu u tegay baa la jabhaddu u tegay, jabhaddii jabhadahan qolo inay yihiinba kaba soo qaadba oo jabhad meeshu tile jabhaddaasi u tegay, shacabka o dhan baa isweydiinaya. Markaasi labadaas su-aalood cidda iga soo jawaabto, Coldoon waa gooni, ta kale cidda ku hadasha maxay afka maxay ku hadasho, maxay xusbiga Wadani ku hadasho kale hadday joogto oo odhan kara Berbera mashaariic badan buu soo dhagax dhigi doonaa, dhagaxyo badan buu soo dhigi doonaa, hawshan waa hawshii Muuse soo qabtay weeyaan, buu soo furfuray. Markaasi dhagaxyo badan buu soo dhigi doonaa hadduu yidhahdo mashaariic buu soo dhigi doonaa, mashaariicdu usoo dhigo maba diidaniba ee Burcana ma u soo dhigi doonaa iyo tuulooyinka u dhow ma u soo dhigi doonaa? Su-aashaasaa meesha taalla. Qof dood yaqaan
Programkaagana ku xujinayna muurka iyo kale.
Ha, markaasi Cabdi markaasi ha igu dhiibin, qof kale igu dhiib, waan ka baxaynaa.
Yaa ku xigay?
Anigaa ku xiga.
Adigu kuma xigtide.
Doodan miyaa la laabay?
Doodaan wadnaa taa usoo noqonaynaa tahay gabadha kale.
Jawaabaa gabadha ma uga jawaabaa?
Adigu ayaa loo jawaabay.
May loogama jawaabayo Dooda meesha saaran horta ka baalkiya.
Anigu ma ku socdaa mise gabadha iga horta gabadh wax baratay?
Daahir ku soco. Daahir baa ku socon, Daahir oo
Daahiroo ku socay naadir, waan ku salaamayna, beryahan kuma arag, xagaa jirtay?
In adeer waan joogay wallaahi, waa kaa qaaday inaad dhammaantood weyd ka qaaday wadi salaamina maadeer horta nima yahow ninka
Taliyaha ciidanka lugta loo magacaabay, ku soco.
Absolutely. Ninka Xaaji Ibraahim aan waan arkaa oo caawa qolkii yimaaday UK. Marka intaas waan salaamay dhammaantiin. Intaa kadib dee aniga
War Daahiro, waa ku salaamay inaad soo dhawow.
Waa kaa qaaday inaadeer. Nima yahow, aniga waxaan isu kay qabanayn oo micnihi kaaf iyo kala dheeri ah. Sidaynu ognahay nimankan Somaliland.